Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay Axmed Madoobe, go'aano xasaasi ah oo ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maanta iyo kulamo xalay ilaa iyo maanta ka socday Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo saraakiil la socota oo ku wajahan Raas Kamboni iyo xogo xasaasi ah oo laga helay ujeedka socdaalkooda. Dowladaha Masar iyo Eritreya oo si xun uga carooday heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyo Qaahiro oo suurtagal ay tahay inay qaado tillaabooyin ay dib uga guranayso heshiiska difaaca ay la gashay Soomaaliya, xilli Afwerki weli uu aamini la'yahay wixii ka dhacay Ankara. Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba in dowladda federaalku u adeegsatay ciidamada Itoobiya uu soo dhoweystay kadib heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ee ka dhacay Ankara, iyo Villa Soomaaliya oo suurtagal ay tahay inay ka laabato go'aankii ciidamada Itoobiya ay uga saaraysay howlgalka beddelaya ATMIS. Xisbiyada mucaaradka dalka oo ka digay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badda uu ku siinayay Itoobiya, qaladhaana ka soo saaray isbeddelka ku yimid mowqifka dowladda ee xadgudubka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horeyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad, adigoo gurigaaga jooga ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana go'aano adag ay ka soo saartay tillaabooyinka ay qaadayso kadib weerarka ciidamada Jubbaland ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo la wareegitaankoodii magaalada Raaskambooni oo saldhig u ahayd ciidamada dowladdu toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku daabulaysay Raaskambooni oo Jubbada Hoose dhacda. Kulamo xasaasi ah oo qadka taleefanka iyo si toos ahba ay ku wada yeesheen madaxda dowladda ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay ka socdeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo goonigooniya wadar intaba loo qabtay. Ugu dambeyntiina waxaa go'aamadooda lagu shaaciyey shirka golaha wasiirada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shirkooda oo maanta uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa si gooniha diiradda loogu saaray xaaladda Jubbaland. Ugu horreynta golaha ayaa cambaareeyey weerarka ay qaadeen ciidamada Jubbaland ee ugu dambeyn ay kula wareegeen magaalada Raaskambooni. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhana Axmed Madoobe, waxaana ay ku eedeeyeen inuu xiriir toosa kala dhexeeyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya baaris ay sheegeen in lagu sameynayo nuuca xiriir ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale khawaariijta. Waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa guddi u saaray inuu baaris ku sameeyo nuuca xiriir ee ka dhexeeya eedeysana Axmed Madoobe iyo kooxda khawaariijta ah, falka uu ku weeraray Raaskambooni oo ay ka dhalan doonto isla xisaabtan iyo ciqaab. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo faahfaahin ka bixiyey kulankooda iyo go'aanada ka soo baxay, waxaana uu sheegay in ciidamada weeraray Raaskambooni ay soo dhex mareen deegaanada kooxda argagixisada ay haysato. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay sii xoojinayso tuhun marka hore laga qabay Axmed Madoobe oo ku aadanaa in xiriir iyo wada shaqayn uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Dhul badan oo khawaariijtu ay joogaan ayay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray, arrintaas oo khatarteeda leh waxayna xoojinaysaa shakiga hore looga qabay eedeysana Axmed Madoobe iyo khawaariijta xiriirku uu kala dhexeeyo, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Si kastaba golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe waxa ay la xiriiriyeen in uu si toosa xiriir ugala dhexeeyo kooxda argagixisada ah. Baaritaanada soo baxay ee natiijada ka soo baxda ayaana la wada sugayaa, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalku waaran soo qabashaha hore ay ugu jartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay horey ugu eedeysay in Axmed Islaam uu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ah oo ciidamadii Raaskambooni deegaanada hoostaga weeraray ee Jubbaland ay soo mareen deegaano kooxdu ay haysato, maadaama Raaskambooni halka laga geli karo oo keliya Badda ay tahay, halkaasna aysan soo marin. Dhanka kale, taliyaha ciidamada sirdoonka waddanka Kenya ayaa wuxuu ku wajahan yahay magaalada Raaskambooni, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe daacad u ah, islamarkaana ay ku hayaan maxaabiis ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii ka dhacay deegaanada hoostaga Raaskambooni. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ka safrayaan taliyaha sirdoonka waddanka Kenya oo ay dhalash ahaan isxigaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubno saraakiil ah oo weheliya, kuwaas oo tegaya Raaskambooni. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in sababta ugu weyn ee taliyahan uu u tegayo Raaskambooni ay tahay in laga wareejiyo dowlad goboleedka Jubbaland maxaabiista ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay deegaanada hoostaga Raaskambooni ee dagaalka kooban uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxoogo ay sheegayaan in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka dalbaday taliyaha in halkaas uu tago si looga wareejiyo maxaabiistaas oo tir ahaan la sheegay 12 inay dhan yihiin, islamarkaana looga badbaadiyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qaado weerar culus iyadoo adeegsanaysa inay soo furanayso maxaabiista ciidamada dowladda ah ee Raaskambooni lagu hayo. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in taliyaha sirdoonka dowladda Kenya arrintan dhankeeda uu u gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya si maxaabiistaas uu uga soo wareejiyey dhinaca Jubbaland, hase yeeshee ilaa iyo hadda dowladda federaalku kama aysan jawaabin. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in 12 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ay ku jiraan gacanta ciidamada daacadda u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe. Mid ka mid a maxaabiista ay qabteen ciidamada daacaddu ah Axmed Madoobe oo waraysi kooban ay ka qaadeen ayaa wuxuu sheegay in dhammaan ciidamada ka tirsan Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay Raaskambooni ay yihiin 80 askari oo keliya. Askarigan oo ka mid ah 12 askari oo iyagoo habow ah ceel ku yaala duleedka Raaskambooni nabiya u doontay ku dhacay shirqoolka ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidaasina lagu qabtay kadib dagaal kooban oo ay galeen, ayaa waxaa carabku ku adkeeyey in dhammaan ciidamada dowladdu diyaaradaha ay kusoo qaaday ee Raaskambooni la geeyey ee Gorgorta ah ay yihiin 80 askari. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa hadallada kabadbadiska ahaa ee warbaahinta la marsiiyey, kuwaas oo muujinayay in ciidamo ka badan 200 ilaa iyo 300 askari oo Gorgor ah dowladda federaalku ay geysay deegaanada Jubbaland iyo in ciidamo 50 kor u dhaafaya oo ka tirsan ciidamada dowladda una badan Gorgor ay qabteen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Raaskambooni hadda xaaladeedu waa mid yaro degan, waxaase socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran, iyadoo suurtagal ay tahay in weerar rogaal celisa ay soo qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib go-aanka adag ee kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee maanta. Xogaha Garaad TV uu helaya waxay xaqiijinayaan in kulamo isdaba joog ah oo Muqdisho ka dhacay, qaarkoodna qadka taleefonka uga qayb galay xitaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lagu go'aamiyey in dowladdu jawaab cad ay ka bixiso weerarkii Raaskambooni oo sida dowladda warkeedu hore ay ku sheegtay ay kala baxday ciidamada kadib markii Axmed Madoobe weerar culus uu soo qaaday islamarkaana uu banaystay dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed askarta ahaa ee ku sugnaa Raaskambooni. Waxaa mas-uuliyiinta dowladdu ay go'aamiyeen in jawaab cad la qaado, islamarkaana waxaa sii xoogeysanaysa suurtagalnimada in dowladda federaalku awooddeeda milatari markaana ay isticmaasho oo dagaal toos ay ku wajahaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan Raaskambooni iyo aaggeeda. Dhanka kale, dowladda federaalku waxaa durba ay sii diraysaa digniino ku aadan in dagaaladaas ay ka qayb galaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS, maadaama xiriir toosa ay sheegtay inuu ka dhexeeyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee isku caleema saaray magaalada Kismaayo una dagaalamaya xaqiijinta natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaaladaas, iyo kooxda argagixisada ah, iyadoo golaha wasiirada iyo wasaaradda gaashaandhigga labaduba ay sheegeen in arrintan baaritaan lagu samayn doono, iyagoo aaneynaya in ciidamada Jubbaland ee Raaskambooni soo weeraray ay soo dhex mareen deegaano argagixisadu ay haysato. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda guud ee Jubbaland wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweynaha haddii laga helo. Imikana dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa si xun waxay uga caroodeen heshiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, heshiiskaas oo hadalhayn badan abuuray islamarkaana keenay in dib u garasho ay sameeyaan labadan dowladood. Masar iyo Eritrea heshiis difaac ayay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana heshiis iskaasha lagu kala seexday magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, kaas oo nuxurkiisu ahaa in saddexda dowladood ay isku kaashadaan la dagaalanka Itoobiya iyo ka hortagga xadgudubyada ballaaran ee Addis Ababa ay samaynayso. Waxaase gebi ahaanba heshiiskaas ganafka ku dhuftay oo burburiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ankara kula kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, islamarkaana u ogolaaday in marinbiyood uu siiyo, sidoo kalena kala heshiiyey dhammaan wixii jiray. Xasan Sheekh Maxamuud Iyadoo MOU-ga sharci darrada ah uusan burburin ayuu la heshiiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Arrintanna durba waxay keentay qayladhaan badan, iyada oo la isweydiinayo sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bedelay mowqifkii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana u go'aansaday keligii in uu u duulo Ankara, islamarkaana Abiy Axmed kulamo foolka fool ah uu la yeesho, iyadoo marar badan uu ku celceliyey in ilaa iyo MOU-gaas inta Itoobiya si cad ay u burburinayso wax heshiisa uusan dhici doonin. Heshiiska ay wadagaleen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweyne Erdogan uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah in marka la gaaro bisha Febraayo ee 2025 marinbiyood la siiyo dowladda Itoobiya. Abiy Axmed iyo maamulkiisuna ma aysan sheegin, sooma hadal qaadin, mana burburin MOU-ga ay la galeen Muuse Biixi 1dii bishii Janawari sanadan 2024-ka. Taas waxay dhalisay hadalhayn badan iyo in kalsooni darro badan ay ka muujiyaan shacabka Soomaaliyeed heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda Itoobiya, iyo waxa ku qasbay inuu qaato heshiiskaas iyada oo Itoobiya weli duulaan ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca Eritrea iyo Masar markaynu usoo laabanno, labadan dowladood si weyn ayay uga caroodeen tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, waxaana suurtagala inay dib uga gurtaan taageeradii dowladda ay la garab taagnaayeen. Dhinaca Masar waxaa Soomaaliya ay kula jirtaa heshiis difaac, iyada oo hub culus ku wareejisay ciidamada dowladda Soomaaliya, ilaa iyo 1000 askarin ay ka joogaan hadda gudaha waddanka, sidoo kalena qorsheynaysa in toddobaadyada soo aadan ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa waddankeeda ay keento gudaha dalkeenna si ay qayb uga noqdaan ciidamada bedelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Waxaa dowladdu ay doonaysay in ciidamada Masaarida ah la xijiyo dhinaca xuduudka Itoobiya si la iskaga difaaco Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee uu kusoo daabulayo gudaha dalkeenna. Waxaase gebi ahaan bay u muuqataa in arrintaas hadda meesha ay ka baxday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey dowladda Itoobiya. Waxaa suurtagala in Masar dhankeeda ay dib uga guratay heshiiskaas iyo habka u fulinayso iyo taageerada ay ku xoojinaysay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hub culus oo kale oo ay qorsheynaysay inay ku wareejiso dowladda federaalka. Eritrea dhankeeda waxaa suurtagala in dib u gurasho ay samayso, iyada oo xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in xitaa suurtagal ay tahay in ciidamada Asmara qayb ay ka noqdaan ciidamada bedelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, islamarkaana Eritrea ciidamo Soomaaliya ay usoo dirto. Sidoo kale Eritrea waxaa ciidamo fara badan ay u tababartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka dalka ayaa waxaa qayladhaan ay ka soo saareen heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aankan keligii u qaatay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre qoraal uu soo saaray uu uga hadlay heshiiska Ankara ka dhacay ayuu ku yidhi: 1dii Janaayo 2024 Itoobiya waxay duulaan qaawan kusoo qaadeen dalkeena kadib markii heshiis isafgarad ah oo sharci darra ay la saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, waxay ka gilgisheen duulaankaas, waxa ayna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ballan qaadeen in wadahadal aysan la geli doonin Itoobiya iyadoo aan si rasmi ah uga laaban heshiiskaas xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxa ayaan darra ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gorgortan la galay Itoobiya oo weli ku adkaysanaysa is-afgaradkaas halista ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal la galo dowladda Itoobiya iyadoo aan laalin is-afgaradkii sharci darrada ahaa, Itoobiyana uu ogolaado baddeenna, waa xadgudub kale oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya oo madaxweynaha dalku garwadeen uu ka yahay. Heshiiska is-afgaradka ahaa ee 1dii Janaayo 2024 waa foolkaano u aasan dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo qarxi karta xilli walba. Si khatartaas looga gaashaanto, waa in wadahadal kasta oo Itoobiya lala gelayo ay shardi u ahaataa in heshiiskaas si rasmi ah ay uga laabato. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu halistaas uusan u horseedin dadka iyo dalka, gorgortan siyaasadeedna uusan ku gelin qarannimada Soomaaliya, mudnaanta koowaadna uu siiyo damiinta colaadda iyo xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan gudaha dalka iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda oo maanta kala dhantaalan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, ku boorinayaa in ay ka feejignaadaan halista ku gadaaman heshiiska sharci darrada ah iyo tallaabooyinka aan lagu baraarugsanayn ee ay qaadayso dowladda federaalka oo dhaawac ku noqon doonta madax bannaanida, midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Xasan Cali Kheyre. Dhankooda siyaasiyiin badan ayaa si weyn u dhaliilay tallaabada Villa Soomaaliya ay qaaday ee Itoobiya marinbiyoodka loogu ogolaaday, taas oo halis weyn ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. War murtiyeedka ka soo baxay heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxaa lagu sheegay marinbiyood Itoobiya inay helayso. Ma cadda makii Muuse Biixi MOU-ga uu kula galay ayaa loo saxiixi doonaa oo isaga ayaa sharci looga degi doonaa, Mise dowladdu waxay doonaysaa in meel kale laga siiyo, inkasta oo lagu sheegay qoraalka in hab sharciga caalamiga ah waafaqsan loo mari doono marinbiyoodka Itoobiya ay helayso. Abiy Axmed iyo maamulkiisa arrintan waxay u tahay farxad weyn, iyadoo dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, aadna ay ugu faraxsan yihiin heshiiska Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa cabsi wuxuu ka qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsato ciidamada Itoobiya uu soo dhaweystay kadib heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida xogaha ka imaanaya magaalada Kismaayo ay xaqiijinayaan, Axmed Madoobe ayaa durbo bilaabay in si goona uu iskaga ilaaliyo ciidamada Itoobiya ee toddobaadyadii lasoo dhaafay sida tirabeelka ah Addis Ababa ay ugu daabushay xuduudka Jubbaland ay la wadaagto, qaarkoodna ayba la wareegeen amniga madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ugu ay tibaaxayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland markii hore maanka uu ku haystay inuu ka faa'iidaysto colaadda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana sidaa uu iskugu difaaco ciidamada Addis Ababa oo ay kaga hortagaan haddii weerar toos ah ay uga yimaadaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Isbeddelka siyaasadeed ee hadda yimid iyo heshiiska Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada galeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa xaaladda ku xumeeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda wadnaha farta ku haya, kana baqdin qaba in ciidamada dowladda Itoobiya qayb ay ka noqdaan qorshe ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in lagu soo qabto laguna dhigo xabsiga, islamarkaana maxkamad lagu soo taago. Ilaha qaarkood waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu amray in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan madaxtooyada, islamarkaana amnigeeda ay wareejiyaan, inkasta oo aan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Itoobiya ciidamo tirabeel ah ayay geysay magaalada Kismaayo, qaarkood oo saraakiil ah diyaarado ayaa looga dejiyey garoonka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana ay la wareegeen amniga madaxtooyada, iyadoo sidoo kale ay isku ballaariyaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladaas. Ciidamadan waxay u sahli karaan dowladda federaalka Soomaaliya in qorshaheedu ay fulaan, waxaana loo arkaa mid ka mid ah tillaabooyinka ugu horreeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya heshiiska ula galay inay tahay in ciidamadiisa uu adeegsado sidii Axmed Madoobe gacanta loogu soo dhigi lahaa. Qalqal xooggan ayaa hadda uu wajahaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale waxaa suurtagala in Villa Soomaaliya ay u ogolaato ciidamada dowladda Itoobiya inay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS bedelaya, xilli horey dowladdu ay ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya laga saarayo howlgalka ATMIS bedelaya marka uu dhammaado muddaxileedkooda uu ku eg 31-ka bishan Disembar sanadan aynu ku guda jirnay 2024-ka. Marka ay timaado go'aanka ciidamadaas iyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan, weli ma cadda. Heshiiska ay wada galeen Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laguma sheegin wax laga yeelayo, maadaama la sheegay in howlaha farsamo ee Itoobiya iyo Soomaaliya heshiisyada ay galayaan iyo xalinta khilaafkooda intaba ay bilaabanayso marka la gaaro bisha Febraayo ee sanada soo aadan ee 2025-ka. Su-aasha meesha ku duugan waxay tahay, Itoobiya ciidamadeeda ma kala bixi doontaa gudaha Soomaaliya oo marka muddaxileedkooda oo 31-ka bishan ku eg uu dhammaado ayay ka huleeli doonaan, mise waxaa la isku afgartay in ciidamada Itoobiya ay waddanka sii joogaan? Qaar ka mid a xeeldheerayaashii siyaasiyiinta dhinaca ammaanka waxay qabaan in Villa Soomaaliya muddo dheeraad ay u ogolaatay ciidamada dowladda Itoobiya, qaybna ay ka noqon doonaan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ATMIS ee AUSSOM-na Itoobiya aysan ka bixi doonin. Addis Ababa oo dhaqaale la'aan xooggan ay haysato waxaa aad ay ugu dagaalamaysaa in ciidamadooda aysan ka bixin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, maadaama qarashaad badan ay ku helaan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa tallaabadaas iyo waxa dowladda federaalku ay ka yeeli doonto, inkasta oo xogtooda rasmiga ah aan si toosa bulshada Soomaaliyeed loola wadaagin oo far weyn ay ku godan tahay, haddana dhaqdhaqaaqyada xiga iyo sidoo kale waxyaabaha xiga ee soo ifbixi doona ayaa bannaanka keeni doona go'aanka rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ee ku gadaaman ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Si kastaba waxa daqiiqada yar gebi ahaanba isku bedelay qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo xiisadda Itoobiya iyo dowladda dhexe, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay wax walba oo xitaa ay qayb ka tahay duulaanka qarannimada waddankan ay kusoo qaaday dowladda Itoobiya, iyadoo Itoobiya weli waddankana duulaan ku ahna wuxuu la galay heshiis, sidoo kale wuxuu u ogolaaday in marinbiyood uu siinayo, iyadoo aysan caddayn waxa ku qasbaya iyo sidoo kale waxa uu ku bedeshay amaba danta goonida ah uu ka leeyahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.